A few moments later.
Warahmatullahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysin waana Suldaanka Official. Maanta ay la joogta, shalay ma arkaysin, maanta ma arkaysin. Maanta ujeedin meeshaan fadhino, fadhi ayay ka shidanta maanta. Maanta waxaan rabaa oo barnaamijka ah maanta walaalkay ayaa su-aal ii weydiinaya, anigana jawaabta ayaan bixinayaa. Taasna haddana aan isku ogeyn oo maxaa la jiray su-aasha maskaxdiisu ka keenay in aniga fikrad ahaan aan ka jawaabi kara ayaan isku dayaa insha Allah. Hal ilaa laba asxaabta maxaa leedahay Rashka?
Marka hore horta asxaabta dhammaan ku xiran officialka Suldaan Official waa salaamayaa. Mar kale waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Marka maanta waa ujeediinaa umaleynanaa, mar horena waan iigu sheegnay, sida aan iigu sheegnay programka shalay aa wadnay in aan waxyaalo badan aan soo wadno. Marka insha Allah waa naga arkaysiin waxyaalaha aan soo wadno sida ugu dhaqsiyaha badan. Barnaamijyo badan oo xiise leh soo socdaan. Marka insha Allah inaad nala socotiin isku dayaa marka koowaad. Haddana marka inaan su-aalaha ay bilaabmaan aan rajeynaya insha Allah.
Awoodayna furo ahee hadee bal waa su-aasha way dhici rabtaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Anigana berri ayaa laga yaabaa inaan su-aalo aan soo diyaarsan. Asagoo wallahi su-aalo muu soo diyaarsan, anina jawaabihiisana kama warqabo. Marka waxaan rajeynaynaa bal inaan fikrad ahaan, comment ahaan inaan nagu rabatin bal su-aalihiisa waa inay adag tahay inaan ka jawaabi karo, bal aan isku dayi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Hay Rashka walaal macaan, su-aaladaada khafiif bal ka dhig, bal aan ka jawaabay.
Marka su-aalaha su-aalo saas oo adag ma ahan. Waa adiga su-aalo oo iska dhalinyaro eh.
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan rajeynayaa su-aalahan sida aan ku weydiiyo inaa adi aa uga jawaabi doontid. Haddaa qaladididna dhib ma lahan, waa commentiga looga faa'iidaysan doonaa.
Haddii Insha Allah.
Marka insha Allah isla socod wanaagsan.
Aad iyo aad.
Marka hadda horta su-aashaadi koowaad aan ku weydiinayaa. Marka su-aashaadi koowaad waxaa kaaga dhigayaa dhanka oo ciyaaraha, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxaa sheegaysaa ciyaartooyga oo ciyaaraha aad ku dayatid, mise marka aad banooniga aad dheelaysid, aad banooniga aad sidiisa mise qaabkiisa adi aa la imaatid, aa niyadaada ku jiro.
Wallaahi ciyaartooy badan way jiraan, laakiin hal ciyaartooy ani ku dayadaa oo halka ciyaartooy la dhaho Andres Iniesta oo Barcelona forma ah. Halkaas ciyaartooy ayaan jeclaa mar walba qaabkiisa inaan u dheelo. Ciyaartooygaas aan ku haystaa badanaa marka ciyaartiisu garoomada Camp Nou lasoo galayo kale ayaan ku haystaa. Marka aad iyo aad aan ciyaartooygaas u jeclahay, maadaama hobbiga uu yahay inaan kubadda footballka aan dheelo oo mar walba aan jeclahay inaan baashaalo, laakiinse maanta aan ii suurtagelin oo sababta maanta walaalkayga soo qabtay oo YouTube-ka aan isla soo fadhiisanay. Laakiinse badanaa waxaan jeclahay inaan ciyaartooygaas aan ku daydo kubaddiisa, Andres Iniesta.
Marka waa taas, waa su-aal furitaankeeda. Marka hadda su-aalaheena waa usoo gudagalaynaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Su-aasha xigto, marka adiga waa ku jeedaa waa qof dhalinyaraa tahay. Marka koley waa dhalinyarta Soomaaligana marka isku wada mid ma ahan. Marka maanta waxaa kaa rabaa marka adi dhalinyarta nooca ku jirtid, dhalinyar waxaa jirta oo iska jecel dad oo xaasaska markii laga hadlo dhanka oo adi dad oo waxaa jiraan afar naag wax iska jecel. Adi marka dhankay ku jirtaa oo lagugu tirnaa?
Wallaahi su-aashaas way adag tahay, sababtoo ah maxaa la jiray su-aashaas su-aal kastoo hadda aan reer aan yeelan, laakiin aan rajeynaya inaan reer yeesto. Laakiin dhalinyarta waxaan nahay oo lagu tirinayo halka reer oo mar walba jecel inuu halkaas reer dhaqdo, ku faano, ku farxo, jecel mar walba inuu farxaddeeda ka taliyo. Laakiinse dhalinyaro badan waxaa jira afar naagood ilaa saddex naagood inay ka tuuraan movies kale aan lahayn, laakiin waxaan jeclahay inaan hal naag aan ku ekaado leh.
Marka hadda dhalinyarta oo saas oo camal oo naagaha badan oo maxaa kula talin lahayd hadda oo gabdhaha qiyaamayaan? Waa aragta hadda sanadadan waxaa socdaan gabdho in been loo sheego oo laga soo tuuraayo dabaqa qaar. Beryahan way socdaan, way soo bateen. Marka hadda marka dadka noocaas maxaa kula talin lahayd?
Wallaahi habba waa si marka wallaahi anigu waan arkay gabar hadda aan maqlayo Muqdisho dabaq lix laga soo tuuray oo la kufsaday. Taas waxaan dhihi lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed, gabar way nala dhalatay, waan dhalnay, waana xaaskeena. Taas waxaan kala talin lahaa 100% dhalinyarta mar walba ku haminayaan inay gabar sharafteeda ku ciyaaraan. Taas waxaan leeyahay aad iyo aad aan uga xumahay. Gabar waa sharaftaada, gabar waa walaashaada, gabar waa wanaagaaga, gabar waa mustaqbalkaaga. Gabar weligaad iyo Allaha mustaqbalkeeda ku ciyaaran. Haddaad walba rabtid inaad mustaqbalka ku ciyaarto, u sheeg walaal aan mustaqbal kaama rabo dheh. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba daafaha caalamka ku kala joogaan, waxaan dhihi lahaa gabar waa sida muraayad oo kale. Muraayad mar hadday jabtanana sida loo kabo way adag tahay. Markaad damcda inaad aruurisid inay ku sarta ayaa halisa, walaal macaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed, ka daaya foolxumada gabdhaha la dhaqmaysiin. Marka jawaabta saas uga baxay.
Waa ku mahadsan tahay. Marka waa maanta waa ujeediinaa umaleynayaa barnaamijka inaan sii Waayo waa barnaamijyo badan oo xiiso badan aan soo wadnaa. Marka maanta waa barnaamij bilowgiisa. Marka insha Allah waxaa waaye waxaan leenahay 1 milyan subscribe.
Maasha Allah, si walaalkeen noo sheego waa 1 milyan subscribe ilaa aad intaa nala jeceshihiin oo kale. Marka anagana waxaan rajaynaynaa insha Allah, bal dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan ka rajaynaynaa inay si quman iyo wanaag iyo xushmad ku dhaahan inay gabadha walaashooda qalbigooda u ilaaliyaan. Taas ayaan kusoo gogoban lahayn, maadaamaan maanta YouTube-kan usoo fadhiisanay inaan su-aalo badan aan isweydiino. Haddana inkastoo hadda gabalka nagu dhacay, anaga aan rajaynayna maanta inaan kubad xooga yaraanaadno. Taas ayadoo tahayna xataa Rashka isoo qabto dhano maanta YouTube-ka waxaan rabnaa aan su-aalo inaan kaa weydiiyo. Su-aalaha anaa soo diyaarsaday. Maxaan rabaa maanta su-aalada inaa ka jawaabtid. Uma malaynaya inay su-aalo adag tahay, laakiinse su-aalada anaa aan weydiin doono, ha ahaato maadi, ha ahaato diiniyan, ha ahaato waxyaalo kale, ha ahaato waxyaalo aad aad u adag, laakiinse waxaan rajaynayaa insha Allah bilkariim inaad share gareyn doontiin YouTube-ka ana Suldaanka Official, my brotherkeyga Rashka. Waxaa hadda kaamiradeeda hayo walaalkeyga Axmed Nuur oo u taqaanin Axmed Faryare. Maasha Allah, marka waxaan leeyahay kulanti dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala
wabarakaatuhu.
Toban.